Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kashifay siyaasiyiin uu sheegay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen lacag si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ahaa xildhibaanada ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay madaxweynaha Soomaaliya kula gorgortamayaan in la siiyo lacag iyo xilal si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Waxaa nasiib darro ah in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ama sheeganaya mas-uuliyiin ay ku gorgortamayaan in lacag la siiyo ama xilal loo magacaabo si ay dagaalada Al-Shabaab ugu biiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo siyaasiyiintan u sheegay in ayna ahayn AMISOM ATMIS oo lacag ku qaata howlgalladooda. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalada ka socda deegaanada beeshiisa Xawaadle in wixii hadda ka dambeeya ay Al-Shabaab kula dagaalami doonaan deegaanada ay iska abaabulaan ee ka baxsan gobolka Hiiraan laga bilaabo maanta. Wallaahi bilaahi, waxaa naga go'an inaan Al-Shabaab ku dagaalanno ama aan si weyn oola dagaalanno meelaha ay iskaga soo abaabulaan, mar haddii dagaalka annaga keliya nagu furan yahay oo walaalaheenna kale aysan diyaar ahayn inay nagala qayb galaan dagaalka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah. Ugu dambayn, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah wuxuu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse gobollada la deriska ah ay siyaasiyiinta ka soo jeeda shuruud ku xirayaan dagaalka Al-Shabaab, ku weerari doonaan goobaha ay ka soo abaabulaan weeraradooda. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa soo saaray fariimo qaylo dhaan ah oo ku saabsan in dagaalka Al-Shabaab lagu fiirsaday oo deegaanadii kale aynan wax dagaal ah ka soconin.